أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب وجوب الطمأنينة. Haadaa midkaani baabu wujuubi duma'niina, xasilitaanka rugniga dhexdiisa lagu xasilo waajibidiisa baabkeedii weeye. Dumaaniinadaasoo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda ahaatay, iyo wasujuudi, sujuudda. Halkan waxaan ka gudagelaynaa arkaantii salaada qaybo ka mid ah, sida dumaaniinadaas oo kale meelaha ay gasho, afarta rukni oo ay gasho qaar ka mid a ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo cuskado arkaanu salaa oo asalka u ah. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masjidka. Fa dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin, ninbaa masjidkii soo galay. Fa sallaa, ninkii waa tukaday. Uma markuu tukaday kadibna jaa'a, nabiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, markaasuu salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ninkii buu ku yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, ma aadan tukan. Farajaca, markaasuu ninkii laabtay, salaadii buu ku laabtay. Fasallaa, wuu tukaday, kamaa sidii buu u tukaday, sallaa, markii hore uu u tukaday. Uma markaas labaadna jaa'a, nabigu u yimid. Fasallama, wuu salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa nabigu yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, maada tukane. Alaaan, saddex jeer ayuu sidaas ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadba dib u celiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waladii allihii bacahaka, ku soo bixiyey, bilxaqi, xaqa kugu soo bixiyey, yaa qasamii, dhaartaydu tahaye, maa uxsinu, inaanan wanaaji karinin, hayrahu, sidaasaan u tukaday khayrkii, ee facallimnii, ibar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii qumta, aad u istaagaysid, ila salaati, salaada intii ka ah, mar haddaad salaadda u istaagtid, fakabbir, kibaaro, takbiiratulixraam la imaw, kibaartii lagu gelaya salaada. Uma markaas ka gadaal iqra', aqri, maa tayasara, waxa fududaada, macaka, adiga micigaaga, oo min alqur'aani, qur'aanka ah, faatixadii xaggeeda. Uma markaas ka gadaal irkac, rukuuc, xataa intii rukuucsanaaw tadma'inna, aad ka xasishid, raakican xaalata mid rukuucsan. Uma markaas ka gadaal irfac, madaxaaga kor uga soo qaad rukuucda, xataa intii tactadila, aad ka sinantid, qaa'iman xaalata mid taagan oo ictidaal aad samaysid. Uma markaas ka gadaal usjud, sujuud, xataa intii sujuudsanaaw tadma'inna, aad ka xasishid, saajidan xaalatahay ku sujuudsan. Uma markaas ka gadaal irfac, madaxaaga kor uga soo qaad sujuuddii, xataa intii tadma'inna, aad ka xasishid, jaalisan xaalatahay mid fadhiya, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Wafcal, samay, halkaa ragca ku dhammaatay. Wafcal, samay, daalika, madkuurkaas lasoo xusay, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda ku samay, kullihaa, dhammaanteed. Xadiidkan waa xadiid nafiis ah, wuxuu ka hadlayaahina waa salaada. Salaaddu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, khusuusiyaad badanna waa leedahay. Khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qofkii xifdiya, Ilaahay baa ku xifdiya qofka laftiisa subxaanahu wa tacaala, oo muhlikaadka adduun iyo aakhiraba kaga xifdinaya. Waxaa ka mid ah khusuusiyaadka salaadu ay leedahay, qiyaamaha marka la tago ee qofka camalkiisa la miisaamayo, salaada ugu horeysa wax la xisaabo qofka. Hadday hagaagsanaato salaadu, waxaa loo qorayaa qofkaas camalkiisoo dhan inuu hagaagsan yahay. Hadday hagaagi weydana, in camalkiisu hallaysan yahay ayaa loo qoraya oo malaa'igtu u qoraysaa. Waa miisaanka qofka muuminka camalkiisa.
Madaxa ugu sarreeya weeye salaadu. Sidaa darteed si gooniya in loo ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, laakiin dadku ma wada ilaaliyaan. Waxay noqonayaan marka la fiiriyo qaabka axaadiidta iyo ay tilmaamayaan, dadku afar qaybood ay noqdaan dhinaca salaada. Qof waxaa la yidhaahdaa mutimu salaah, waa qofka salaadiisa dhammaystira, rukuucdeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, wahaakada, oo sidii nabigu u tukan jiray u tukada calayhi salaatu wasalaam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad i aragteen ana u tukanayo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga aragtaana soo gudbisay qaabku uu tukaday. Qofka u tukada markaa sidii nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo salaada xifdiya oo waqtigeedii ku ilaaliya oo shuruuddeedii arkaanteeda ilaalsha, waxaa la yidhaahdaa mutimu salaah, waa qof salaadiisii dhammaystirtay oo la dhihi karo salaaddii uu si saxa u tukaday. Qofna waxaa la yidhaahdaa qaadicu salaah, salaadii oo dhan uu jaray oo qofkan weligii tukan. Midna waxaa la yidhahdaa taariku salaah, salaadii mid ka tegey, taaratan yusalli wa taaratan yatruk, marna waa tukanaya, marna waa ka tegayaa. Midna waxaa la yidhaahdaa musii'u salaah, salaaddii waa tukanayaa laakiin si saxa u tukan maayo. Waa midaas midda xadiidku ka hadlayo. Tacbiirka nabiga markaad fiiridid calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada qaabka fiican aan u tukan oo sidii nabigu tukan jiray aan u tukan, waxaa la dhihi karaa qofkaasi ma tukan, sida nabiguba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka hortiisa ku tukaday: salli fa innaka lam tusalli, maba aadan tukan uu yidhi, ord ku laabo. Maxaa yeele salaadda uu tukanayay salaad miisaankii salaada leh ayaysan ahayn oo qaabkii loogu talagalo uusan u tukan. Marka musii'u salaah waa qof dhib qaba, salaadiina waa isku dayaya, mana saxayo. Waxaa wanaagsan marka arrintaas in aad la ysaga fiiriyo oo salaada sixitaankeeda lagu dadaalo, aan la fududaysan. Xadiidkan macaanida laga qaatay waxaa ka mid ah qaabka nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkan uu maaragtay ula macaamilay. Marka la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa alrifqu bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Markaad xumaha rabtid qofka inaad ka reebtid oo samaanta aad faraysid, inaad u dhimrisid oo si naxariisi ku jirto oo hadal jilicsana aad ugu gudbisid, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa laga yaabaa dhimrintaas aad u dhimrisay inuu wax kaaga yeelo qofku. Haddii uusan kaa yeelinna waxay u badan tahay inaad dhibkiisa ka nabadgeshid, laakiin haddaad ku adkaysid inuu isaguna is adkeeyaa suurtagal ah oo halkaas ama dhib kaga yimaado ama aan lagaa qaadan wixii aad faraysay. Marka alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa inuu ku dheehan yahay dhimrin. Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu Fircawn u diray: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Waxaad ku tidhaahdaan hadal jilicsan, waxaa suurtagala inuu maaragtay uu waantoobo, maadaama war jilicsan aad kula hadasheen. Marka hadalka jilicsani faa'iidadaasuu leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa u yimid nin maaragtay madaxa, wuu wacdinayay, markaasuu ku adkeeyey warka. Markaasuu wuxuu yidhi: niyow, anna Fircoon kama liito, adiguna Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ma aadan gaarine, warka ii jilciyo markaad wax ii sheegaysid. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, sidiisaba markii aad wax gudbinaysid, usluubkii loogu talagalay in wax lagu gudbiyo oo diinta islaamka dadka lagu gaarsiiyo oo dadka wacdiga lagu gaarsiiyo oo irshaadka lagu gaarsiiyo ayaa la rabaa inaad martid. Waa muhim mucaamalada marka in dadka lagula mucaamalayo markii macruufka la farayo ama munkarka laga reebayo in dhimrini ku jirtaa la rabaa, sida nabiguba sala allahu calayhi wasalama oo ula dhaqmay ninkan salaadiisii aan si saxa u tukan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nabiga dabci wanaagiisa, soo ugu dulqaatay, kuma xanaaqin, hadba tartiiba u celinayay. Waxaa kaloo laga qaatay qofka markaad waxbaraysid kayfiyatu tacliimka, qofka inaad dareensiisid marka hore in wax ka maqan yihiin. Markuu ogaado inay wax ka maqan yihiin oo waxaas uusan hagaaji karin, markaas kabacdi uu si toosa u qaadanaya wixii aad u sheegtid. Waa usluubka iyaduna dadka wax loo baro yay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay qowlka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya qaabka ninkan uu maaragtay uu u tukanayo: idaa qumta ila salaati fakabbir. Waxaa jumladaas laga qaatay takbiiratulixraamku inay tahay ruknun min arkaani salaa, Oo ay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaatay in lafdigaas Allaahu akbar ay tahay oo kabir, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lafdi kale aan la isticmaali karin, waa laga qaatay. Uma qara' maa tayasara min alqur'aan, maa tayasara macaka min alqur'aan. Xadiidka qaybtaas ayimada qaara waxay qabaan faatixadu inaysan waajib ahayn, inay mutacayin inaysan ahayn, ee qiro kasta la aqrin karo meeshii faatixada. Ayimadaasi xadiidka waa deliishadaan, laakiin axaadiidta kale oo soo aroorto qaarkood aan casharka maanta ku arki doonno waxay caddaynayaan salaaddu inaysan asaxaynin in faatixa la akhriyo maahane. Marka xadiidtuna iyadaa isfasiraysa, maa tayasara min alqur'aani, qur'aankana waxaa lagu fasirayaa marka faatixadii, sida axaadiidtaasi ay isugu tagaan. Macnaheeduna markaas uu yahay qofku waa inuu akhriyo faatixatu salaa, faatixatu lkitaab, inuu salaada ku dhex akhriyo. Kaasina waxa weeye uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani. Qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam, uma arkac xataa tadma'ina raakican, laba rukniyaa laga qaatay. Rukniga koobaad waxaa weeye rukuucda, rukuucda inay waajib tahay oo arkaanta salaada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaatay in ay dumaaniino leedahay oo lagu xasilayo, xataa tadma'ina raakican. Marka laba rukniya halkaas ku wada jirta, alrukuuc waalduma'niina. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman. Tanna waxaa laga qaadanayaa laba shay. Shayga koobaadi wuxuu yahay madaxa in kor loo soo qaadayo inay waajib tahay marka la rukuuco kadib. Haddana ictidaal in la sameeyo, ekaansho uu qofku si toosa uu istaago oo uusan maaragtay isagoon weli istaagin uusan sujuud aadin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xataa tactadila qaa'iman markii la yidhaahdo, waxaa kaloo laga qaadanaya dumaaniinadii. Dumaaniinadiina waa laga qaadanaya, waa inuu qofku ku xasilaa ictidaalka ilaa uu si toosa uu istaago. Uma sjud xataa tadma'ina saajidan. Taasna waxa weeye sujuuddu inay waajib tahay oo arkaanta ay ka mid tahay iyo dumaaniinadeeda oo iyadana in lagu xasilo ay tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalama arkaanta dadku badanaa inta fududaystaan aysan ku xasilin weeye wuxuu tilmaamayaa. Rukuucdu waa ka mid, ictidaalku waa ka mid, sujuuddu waa ka mid, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa ka mid. Waa meelaha dumaaniinadu ay gasho oo xasiloonidu gasho. Haddii dumaaniino la waayo, ruknigaasi uusan xisaabnaanaynin. Marka sujuudda sida lagaagaga baahan yahay yaa sujuudda inaad ku xasishana lagaaga baahan yahay. Rukuucduna waa sidoo kale, ictidaalku waa sidoo kale, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyahay waa sidoo kale. Mid walba iyo ruknigiisa waa in la tixgeliyaa. Dumaaniinadu waa rukni. Uma arfac, markaas aanan madaxa kor uga soo qaad sujuudda, xataa tadma'ina jaalisan. Waa dumaaniinadii fadhigu ou lahaa labada sujuudood u dhexeeya. Intaas hal ragca ku dhammaatay. Wafcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaas ku sameey ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wafcal dalika fii salaatika kulliha waxaa laga qaadanayaa marka koobaad in wujuubu alqiraa'a fii jamiici rakacaat, salaada rakacaadkeedoo dhan in qiradu waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ku sameey salaadaada sidaas muxuu ahay dhammaanteed. Marka ragco walbaana salaadii bay ka mid tahay, ragco walbaaba salaadii yay ka mid tahay. Marka shuruudahaas ama waxaan leeyahay arkaantaas ayaa laga qaadanayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala wuxuu soo galay almasjida, masjidkii. Fadakhala waxaa soo galay rajulu nin, fasallaa wuu tukaday ninkii. Uma jaaa markaas kadib wuu yimid, fasallama wuxuu salaamay cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, irjic laabo, fasalli tuko, fa innaka adugu lam tusalli maadan tukane. Farajaca markaasuu ninkii laabtay, fasallaa wuxuu u tukaday kamaa sidii sallaa markii hore uu u tukaday. Uma jaaa markaas kadib uu yimid, fasallama wuxuu salaamay cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaal markaasuu wuxuu yidhi: irjic laabo, fasalli tuko, fa innaka adugu lam tusalli ma aadan tukan alaaan saddex jeer. Mar kasta oo uu nabiga u yimaadana wuu salaamayay. Xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid a raddu salaami miraaran ida kararahu lmusallim.
Qofka ku salaamayahay hadduu soo celceliyo salaamta, waa inaad adna jawaabtii soo celcelisaa. Wuu kuu yimid, waa ku salaamay, salaamteed ka radisay. Waa kaa tegay, waa kugu soo laabta, haddana waa ku salaamay, haddana waa ka radinaysaa. Sidaasay ku soconaysaa. Raddu salaamku waa soo laalaabanayaa haddii salaamtu soo laalaabato. Xadiidkan duruqdiisa xadiid ka mid ahay ku caddahay mar kasta in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka radinayay markuu u yimaado. Saddex jeeruu marka dib u celiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waladii allihii bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqi, xaqa ayaa qasamii dhaartaydu tahay, khabarkiiya go'an, ma uxsinu ma wanaajinayo hayrahu, hayra almadkuur, kaas lasoo xusay hayrkii, waa sidii uu tukaday, sidaas yaan ahayn uma tukan karo, ee facallimnii bar. Markaan meeshii ugu dambeyduu tegey, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ka codsaday inuu baro. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii qumta aad u istaagaysid ila salaati, salaada, fakabir, kibaaro, uma qra', markaas kadib aqri, maa tayasara, maa shay shaygaasoo tayasara fududaada, macaka micigaaga, kaasoo min alqur'aani, faatixadii ah. Markii xadiidkaas kale la rabo inuu isu tagaan, saasaa lagu fasiraya. Uma arkac, markaas kadib rukuuc, xataa intii tadma'ina aad ka rukuucdid, tadma'ina aad ka xasishid, raakican xaalata mid rukuucsan. Uma arfac, madaxaaga kor u soo qaad, xataa intii tactadila aad ka ekaatid, qaa'iman xaalata mid taagan. Uma sjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, saajidan xaalata mid sujuudsan. Uma arfac, madaxaaga kor uga soo qaad sujuudda koobaad, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, jaalisan xaala tahay mid fadhiya. Wafcal, ku samay, daalika kaas, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Salaadaadoo dhan yaad sidaas ku samaynaysaa, tartiibtaasay leedahay ragco walbaaba. Baabulqiraa'ati, haadaa midkaani baabulqiraa'ati, akhriskii baabkiisii weeye, qiradaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay. Qirada waajibka salaada dhexdeeda yuu u baab yahay. Qur-aanka in la akhriyo miyaa waajiba? Ma meeshii la rabo in laga akhrin karo ayaa waajiba? Ma in faatixada keliya ay tahay waxa waajibka ayaa jirta? Arrintaas waxaan ku kala ogaanaynaa baabkan. Qofku markuu salaada galo, qirada waajibkaahu inuu akhriyo laga sugayo, oo hadduu akhrin waayo salaadiisii aysan asaxaynin, ayaan rabaa halkan inaan ka baranno insha Allah. Xadiidka koobaad ee baabka, can Cubaadata, Cubaadata waxaa laga wariyey ibni Saamit, saxaabigaas la yidhaahdo Cubaadatu bnu Saamit Albadri, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab, faatixada la yidhaahdo qofkaan akhrin salaadi uma sugnaanin. Xadiidkani wuxuu asal u yahay wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi salaa, faatixada in la akhriyo inay waajib tahay oo maaragtay salaadii aysan asaxaynin faatixa la'aan. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan ma'muumka sida imaamkaoo kale in isagana qirada faatixadu ay ku waajibayso, maxaa yeelay ma'muumka salaadiisu waa salaad, salaaduna ma jirto qofkan faatixa akhrin, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidkan wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi salaati aljanaaza, salaada janaasada faatixada in la akhriyahay inay rukni tahay arkaanta salaada ka mid ah. Maxaa yeelay salaadan nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi salaad ma asaxayso oo uma sugnaanin qofkii aan akhrin faatixatulkitaab ayay ka mid tahay. Macaanidaasoo dhan yaa xadiidka laga qaadanayaa, wuxuu asal u yahay qirada waajibka salaada dhexdeeda inay faatixada tahay. Can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi, liman qof uma sugno, qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab. Xadiidka labaad ee baabka, can Abi Qataada, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, Alansaariyi, Abi Qataadi Alansaariyi, reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, wuxuu aqrinayey, fi rakcatayni, labadii ragca dhexdoodana ku aqrinayay, ragcataynkii aluulayeyni ee hore, Ragcataynkaasoo min salaati duhri, salaada duhurka xaggeeda ah, wuxuu nabigu ku akhrinayay labada ragco ugu horeysa duhurka bifaatixati lkitaab, faatixada, faatixat lkitaab uu ku akhrinayay, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo ragco walbaba suurad ay leedahay. Yudawilu xaaluu dheeraynaya nabigu sala allahu calayhi wasalama fi luulaa, ragcada hore qiradeeda ayuu dheeraynayey, wayuqasiru xaal uu gaabinayey fi thaaniyati, ragcada labaad qiradeeda. Yusmicu xaal uu maqashiinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam alaayata, aayadda uu akhrinayo, axyaanan, waqtiyaal. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u inuu aqriyo fi lcasri, salaada casirka dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood, labadaas suuradood oo suuratayn, laba suuradood. Yudawilu xaal uu dheeraynayo fi luulaa, ragcada hore ayuu dheeraynayaa qiradeeda, wayuqasiru xaal uu gaabinayo qirada fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda, markii loo fiiriyo ragco walba midda ka horeysay. Wa fi rakcatayni, wayaqra'u wuxuuna ku akhrinayay fi rakcatayni, labadii ragco dhexdooda, alukhrayayni ee kale, waa labada ragco dambe, biummi lkitaab uu ku akhrinayay, ummulkitaab ayuu ku akhrinayay faatixada keliya ragcada saddexaad iyo ragcada afaraad. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yudawilu inuu dheereeyo alrakcata, ragcadii alulaa ee hore, ragcadaasoo min salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda, wa yuqasiru wuxuuna gaabinayay qirada fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda. Xadiidkan oo saxiixaynku ay warinayaan wuxuu tilmaamayaa, xadiidkii hore wuxuu tilmaamay faatixada, xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa suuradda ka dambaysa faatixada. Marka salaadu haddii ay rubaaciyo tahay, labada ragco ugu horeeya keliyahow nabigu suuradda akhrin jiray bacda alfaatixa, oo labada ragcoo dambe ma akhrinaynin, sida hadda xadiidkaba ka muuqata. Duhurka iyo casirka ayuu isdaba dhigay in labada ragco hore uu ku akhrin jiray midba suurad faatixada kadib, labada ragcoo dambena faatixada keliyuhu ku akhrinaye, suurad ma lahan. Sidaasaana maragta sunnadu ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay labada ragco oo bacda alfaatixa suuradaha la akhrinayo, ragcada hore inay suurad dheer tahay, oo matalan ragcada hore suuraddii aad ku akhrisay suurad ka gaabanaad ragcada labaad ku akhrinaysaa. Duhurkii iyo casirkii intaba sidaasuu sameeyey. Salaada subxiga waa sidoo kale iyaduna, salaada subxiga iyaduna waa sidoo kaleo, wuxuu ku akhriyey qiro dheer ayuu ragcada koobaad ku akhriyey subxigii, ragcada labaadna qiro gaabanuu ku akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Macaanidaas kala duwan yaa xadiidka ku jirta, oo wuxuu xadiidku tusinayaa qiraa'atu suurati bacda alfaatixa, faatixada kadib in suurad la akhrinayo. Wuxuu kaloo tusinayaa ikhtisaasu alqiraa'ati biluulayeyni, suuradda la akhrinayo inay ku gaar tahay labada ragco hore faatixada kadib. Waxaa kaloo uu tusinayaa tadwiilu rakcati aluulaa binisbati ila athaaniya, markii labada ragco loo fiiriyo suuradaha uu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, ragco walbaba midda ka dambeyda ayay ka dheer tahay oo ay ka qiro dheer tahay. Intaas oo macne yaa xadiidkaas ku jirta. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u inuu aqriyo fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda wuxuu ku akhrinayay ragcataynkii aluulayeyni ee hore, ragcataynkaasoo min salaati duhri, salaada duhurka xaggeeda ahaaday, bifaatixati alkitaabi, waa qiradii waajibka ahee taas, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo ragco walbaba suurad ah, waa qiradii sunnada ahayd. Yudawilu xaal uu dheeraynayo filuulaa, ragcada hore dhexdeeda, wa yuqasiru xaal uu gaabinayo fi thaaniya, ragcada labaad dhexdeeda. Waxa la gaabinayo ama la dheeraynayahay waa suuraddii ka dambeeyday faatixada, ee faatixadu waa isla eg tahay, waa 7 aayadood iyadu. Yusmicu xaaluu maqashiinayo alaayata, aayaddii, axyaana, waqtiyaal, daa'im ma ahayn. Marka waqtiga siriga in waqtiyaashaas qaarkood qofku uu maqashiin karo ma'muumka qiradiisa waa xadiidka ku jirta, yusmicu alaayata axyaanan.
Wa kaana yaqra'u, wuxuu ku aqrin jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu ku aqriyo fi lcasri, salaada casrka dhexdeeda, fii salaati alcasri weeye, bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood. Yudawilu, xaal uu dheeraynayo, fi luulaa, fii qiraa'ati luulaa wey, midda hore qiradeeda uu dheeraynayey. Wayuqasiru, xaal uu gaabinayo, fi thaaniya, fii qiraa'ati thaaniya. Labada ragco marka laysu fiiriyo yaa ragcada hore midda dambe ka qiro dheer tahay. Wa fi ragcatayni, labadii ragco dhexdoodana wuxuu ku akhrinaya, kaana yaqra'u fi lcasri bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, yudawilu fi luulaa wayuqasiru fi thaaniya. Wa fi rakcatayni, labada ragco dhexdoodana wuxuu ku akhrinayay alukhrayayni ee kale, waa labada ragcoo dambe, biummi lkitaab uu ku akhrinayay faatixada oo maaragta suurad ma lahan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yudawilu inuu dheereeyo alrakcata, ragcadii aluulaa ee hore, ragcadaas hore min salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda. Wa yuqasiru, wuxuu gaabinayay, fi thaaniyati, ragcada labaad qiradeeda na waa gaabinayay. Xadiidka labaad ee baabka, can Jubayr ibni Mudcim, Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jubayr: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, xaaluu akhrinayo, fi lmaqribi, salaada maqribka dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay, biduur, suuratu Duur ayuu ku akhrinayey. Xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya hal mowduucay ka wada hadlayaan, kayfiyat alqiraa'ati fi salaa. Faatixada marka la akhriyo, waxaan soo marnay oo xadiidkan hadda ku soo marnay in suurada la akhrinayo, suuradihii noocoodii yaa xadiidkan xadiid ka dambeeya waa ka hadlayaan. Marka waa kayfiyat alqiraa'ati, qiraa'ati suura fi salaa, taasuu macnuhu noqonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam afcaal kala duwan oo dhinaca gaabinta iyo dheeraynta suuradaha la akhrinayo faatixada kadib ayaa soo aroortay, ilaa xufaaddu ay qaarkood ka alifeen kitaabo, oo imaam la yidhaahdo Abulqaasim Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Manda, Xaafid ibnu Manda la yidhaahdaa, sheekhaas kitaab dhan uu ka alifay afcaasha nabiga sala allahu caleyh wasalam ka soo aroortay oo qirada dheeraynteeda iyo gaabinteeda. Labada xadiid ba halkaas mowduucay ka wada hadlayaan. Xadiidkani si gooniyo wuxuu tilmaamayaa salaaddii maqribka in nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalama suuratu Duur. Suurado kalena waa soo arooreen. Xadiidka afaraad, can ilbaraa, Bara waxaa laga wariyey ibni Caazibin ah Alansaari radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii ayuu ahaa. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday alcishaa, cishihii, alaakhirata ee dambe, cishaha dambe, waa salaada cishaha. Faqara'a, markaasuu wuxuu ku akhriyey, fii ixda rakcatayni, labadii ragco midood oo cishaha ah, bitiini wazaytuuni, suuraddaas watiini wazaytuun ayuu ku akhriyey. Famaa samictu, ma aanan maqal buu yidhi Bara, axadan axad, axadkaasoo axsana ka wanaag badan, sawtan min sawtin, dhawaqa xaggiisa, ow qiraa'atan min qiraa'atin, ama akhriska xaggiisa, minhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baraa ibnu Caazibna wuxuu warinayaa salaada cishaha labada ragco oo hore midood inuu nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalama suuratu Tiin, suuraddaas la yidhaahdo ayuu maaragtay soo guurinayaa Bara ibnu Caazib radia allaahu canhu. Waayahay, hadda waxaan dul joognaa laba xadiid. Xadiidkii Jubayr ibnu Mudcim maqribkuu tilmaamay inuu suuratu Duur nabigu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Baraa ibnu Caazibna wuxuu tilmaamay salaada cishaha watiini wazaytuuni inuu ku akhriyey. Axaadiid kalena way soo aroortay. Imaamu Shaafici raximahullah iyo ayimada madhabkiisa haysata dhinaca dheeraynta qirada iyo marka la yidhaha gaabinta, waxay yidhaahdeen subxiga iyo duhurka waa la dheeraynayaa qiradooda, maqribkana waa la gaabinayaa, casarka iyo cishahana dhexdhexaada laga dhigayaa. Sidaas yaa madhabulimaam Shaaficina uu yahay. Can ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii. Fasallaa, markaasuu tukada, alcishaa alaakhira. Faqara'a, markaasuu wuxuu ku akhriyey, fii ixda rakcatayni, labada ragco midood, bitiini wazaytuun. Fama samictu, ma aanan maqal, axadan axad, axadkaasoo axsana wanaag badan, sawtan min sawtin, Dhawaqa xaggiisa ka wanaag badan, oo amase qiraa'atan min qiraa'atin, ama akhriska xaggiisa ka wanaag badan, minhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka shanaad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bacatha, wuxuu diray, rajulan, nin, calaa sariyatin, wuxuuna madax uga dhigay, calaa sariyatin, ilaala korkii, ciidan ilaalaah ayuu nin nabigu u diray oo madax uga dhigay. Bacatha rajulan buu diray, calaa sariyatin u diray. Fa kaana, wuxuu ahaa marka ninku ciidankan la diray madax u ahaaye, yaqra'u, mid akhriya, liasxaabihi, asxaabtiisa, raggii la socday yuu wuxuu ugu akhrinayay, fii salaatihim, salaadooda yuu qira ugu akhrinayay. Fayakhtimu, markaasuu qirada wuxuu ku dhammaystirayay, biqul huwa allaahu axad, qul huwa allaahu axad, suuraddaas suuratul ikhlaasa yuu ku dhammaynayay. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu, waxay u Xuseen, daalika, arrinkaasay u sheegeen, lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya ninka, liayi shayin, shaygeebow darti, yasnacu, u samaynaya, daalika, arrinkaas, Suuratul Ikhlaas akhriska badan oo akhrinayo, maaragtay, salaad kasta ku akhrinayo, weydiiya sababta. Fasa'aluuhu, ninkiibay weydiiyeen sababkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: sababtaan u doortay waxa weeye, liannahaa, suuraddu, sifatu raxmaan, Ilaaha addunya aakhiraba naxariista sifadiisa weeye, sifaadka Ilaahay bay tilmaamaysaa, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye. Fa ana anugu uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'ahaa, suuraddaas inaan akhriyo, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa ay kulminayso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha, Ilaahay, tacaala, sarreeye, yuxibuhu, inuu jecel yahay. Allahu akbar! Ilaahay inaad jeclaatid subxaanahu wa tacaala waa wax weyn, waxaase ka sii weyn inuu adiga ku jeclaado oo Ilaahay agtiisa aad maxbuub ka noqotid subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa ninkan saxaabigaah inuu maaragtay laba qiro isku dari jiray, qirada dambena uu ka dhigi jiray Suuratul Ikhlaas. Marka qiro kastoo akhriyo Suuratul Ikhlaas uu ku darayay, Suuratul Ikhlaas, si uusan suuraddaas u faaruqin. Marka la weydiiyeyna wuxuu tilmaamay in maaragtay uu u doortay macaanida ku jirta darteed, macaanida ku jirta darteed ayuu u doortay weyn. Axaadiis badana soo aroortay qaabka maaragtay loo akhrinayo suuradahaas, salaad walbaba suuradda lagu akhrinayo, wayna kala duwan yihiin. Marka waxaa la sameeyaa maqaaladii Xasanulbasriya la qaataa. Taabicigaas Xasanulbasri la yidhaaha wuxuu yidhi: waxaa wanaagsan, buu yidhi, suurad kasta oo soo aroortay inuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam ama loo sheegay in la akhriyey ee uu ogolaaday, inaad ugu yaraan mar akhrisid, inaad ugu yaraan mar akhrisid ayaa wanaagsan, si aad ugu camal fashid xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan marka culammadu: icmal bilxadiidi walow maratan takun min ahlihi. Xadiidka nabiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam ku camal fal, hal maraba ha ahaatee, isku day horta inaad ku camal fashid, takun min ahlihi, saad uga mid noqotid ahlulxadiid, xadiidkaas nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama dadka ku camal falay oo ehelka u ah oo aakhira Ilaahay wanaagga uga helaya subxaanahu wa tacaala. Maqaaladaas waxaa asal u ah Xasanulbasri. Xasanulbasri ayaa maaragtay laga soo guuriyeyo, wuxuu leeyahay xadiid kastoo soo arooray sidii uu soo arooray inaad ugu camal fashid isku day, waa waxaad u wanaagsan. Qaababka lagu barto camalfalka cilmiga yay ka mid tahay arrintaasi. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu diray oo uu bixiyey, rajula, nin, calaa sariyatin buu ku baxshay, sariye korkeed, ilaala dushiis. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa, madaxu uga dhigay. Fa kaana, wuxuu ahaa ninku, yaqra'u, mid akhriya, liasxaabihi, asxaabtiisu u akhrinayey, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda wuxuu ugu akhrinayey qiro. Fayakhtimu, markaasuu qiradiisa wuxuu ku dhammaystirayaa biqul huwa allaahu axad. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu, waxay u sheegeen, daalika, arrinkaas, lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: saluuhu, weydiista, saluuhu, weydiiya, liayi shayin, shaygeebow darti, yasnacu, u samaynaya, daalika, akhriskaas oo Suuratul Ikhlaas uu u soo daraya akhris kasta. Fasa'aluuhu, ninkiibay weydiiyeen.
Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: liannahaa, waxaan u doortay, liannahaa suuraddu sifatu raxmaan, Ilaaha raxmaankaa sifadiisii weeye, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Suuraddaas sababu nusuulkeedaba wuxuu ahaa gaaladu inta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta yay waxay yidhaahdeen: ilaaheennu wuxuu ka samaysan yahay dahab iyo fido iyo waxyaabahaas, sanamyadii inta tilmaameen ee noo tilmaan, Rabbigaa noo tilmaan, sif lanaa rabbaka. Markaasay soo degta suuraddan, iyadaa tilmaamaysa Ilaahay tilmaamihiisa sheegaysa subxaanahu wa tacaala, inuu keligii yahay, maaragtay, uusan wax dhalin, aan wax loo dhalin, cid lamidihina aysan jirin. Waa sifatu raxmaan suuraddu macnaha ay ka hadlayso. Fa ana anugu uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an aqra'ahaa, inaan suuraddaas akhriyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi markaas: akhbiruuhu, u sheega ninka, ana Allaha Ilaahay tacaala sarreeye yuxibuhu, inuu Ilaahay jecel yahay. Xadiidka casharka ugu dambeeya ee lixaad, can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi liMucaad, Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la dhihi jiro, wuxuu ku yidhi: falowlaa sallayta, maxaad ugu tujin weysay, bisabbix isma rabbika alaclaa? Maad ku tujisid dadka aad tujinaysid suuraddaas sabbix isma rabbika alaclaa la yidhaahdo, iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yaqsha, suuradahaas maxaad ugu tujin weysay? Maad ku tujisid weeye. Fa innahu shaniya yusallii, waxaa tukanaya, waraa'aka, gadaashaadana ku tukanaya, maadaama aad imaam tahay, alkabiiru, qofka da'da weyn, waadaciifu, midkii tabarta daraa, wadulxaajati, danta midkii u saaxiibka ah oo danta lahaa. Saddexdooduba gadaashaaday ku tukanayaan. Mid u dul qaadan kara in suuradda la dheereeyana ma jirto la aqrinayo. Marka sidaa darteed maad ku tujisid salaadaha suuradahan dhexdhexe oo dadkoo dhani ay maaragtay u dul qaadan karaan, yaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu dheerayn jiray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu. Afaatinun anta, yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayana waxay ahayd: yaa Mucaad, afattaanun anta, fattaan miyaa tahay, mid fitnoola ah oo dadka kale eryaya miyaa tahay, uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aad uu canaantay. Sababta uu ku canaantana waxay ahayd maadaama uu imaam yahay, alimaamu min sha'nihi altakhfiif, imaamka shanigiisa waxaa ka mid a inuu fududeeyo salaada uu tukanayo, asagoo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxeedii o dhan dhammaystiraya inuu fududeeyo. Marka xadiidkana macaanihii lafteedii macnahaasuu faa'iideynayaa, oo maaragtay qofku markuu imaam yahay inuu dadka la tukanaya u dhimriyo oo qirada uu fududeeyo, sidaasaa sunnaha. Haddaysan ahayn dad ku raalliya in la dheereeyo oo kooban oo isku og dheeraynta salaada, waa in salaada la fududeeya si maaragtay dadka noocyadooda kala duwan ay jamaacada uga qayb qaataan, qofka da'da weyn, midka tabarta yar iyo midkii dan darteed maaragtay dan leh oo doonaya muslimiintana inuu la tukado salaada. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, qaala liMucaad, wuxuu ku yidhi: falowlaa sallayta, haddaad ku tujin lahayd, bisabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaa sabbix isma rabbika alaclaa la yidhaahdo. Sabbix nazah, isma rabbika ay rabbaka, Rabbigaa nazah, allihii alaclaa sarreeyey. Iyo washamsi baan ku dhaarta, qoraxda, iyo waduxaaha, barqadeedii, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yakhshaa, mugdigiisa wax ku daboolo. Aayadahaas, macnaha suuradahaas, maxaad ugu tujin weysay wey. Fa inahu shaniya yusallii, waxaa ku tukanaya, waraa'aka, gadaashaada, alkabiiru, qofka daada weyn, iyo wadaciifu, midka tabarta daran, iyo wadulxaajati, midka danta u saaxiibka. Wallahu subxana wa tacala.